Haddii macnihii Habargidir iyo Masaari ay qabsatana, waxaa weeye waaba bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin markaasi haddana waxaa imaan doonta mar kale Itoobiyaanka oo ka awood badan 2006dii iyo 7dii inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, weliba iyadoo Daarood iyo Raxweyn ay la jiraan, waxba aan ka soo harin. Waxaa laga yaabaa 2007dii Soomaalinimo iyo maxaakiimtaba inay Raxweyn u badnaayeen oo ma arkaysa macnihii Islaam Islaam u dagaalama, sheeko noocaasi in ay jirtay. Laakiin maantay oo jaamacadda SMC adduunka shanta qaaradood laga macnihii, Sheekh Qaasim baa qad ku jira. Sheekh Qaasim, ma joogtaa?
Aad iyo aad.
Sheekh Qaasim, madaxweynahaagii Eritrea ka degay.
Aad iyo aad.
Heshiiskii Addis Ababana wuu taagan yahay, Masarna intay taagan tahay, Habar Gidirna waxay leedahay Xasan waa nagaa ridayna haddii ma arkaysa Addis Ababa heshiiskii Ankara uu ka bixi waayo. Haye, wax ka dheh.
Aadanow, maalmo kahor waan kuu sheegay waddanka laba madaxweynuu yeeshay, madaxweyne la yidhaahdo Ina Fiqi iyo Madaxweyne Xasan baa waddanka ka taliya. Waa ti markuu Ankara aaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Abiy Axmed kala heshiiyey oo uu kala heshiinayey waddanka iyo baddii. Fiqina wuxuu aaday Masar arrimaha dibadda. Fiqi wuxuu soo wataa ciidan Masaari ah si horeyba ila Masaaridu hadafkeeda oo lixdan iyo lixdameeyadii oo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa darajatul uulaa lilmuwaadin, darajatu thaani lilmuwaadin. Ninka Masriga ahaa la dilaayey oo la dhihi jiray
Kamaaludiin. Kamaaludiin.
Kamaaludiin yaa.
Kamaaludiin Digil Miriflaa dilay loo saarinay.
Loo saarinay, waaba dileenba. Waxa waaye dadka la rabay beeraley in laga dhigo oo dalka derajada labaad laga dhigay Digil Miriflay ahayn, waaba laga dhigay. Waa u jeedaa lixdankii hadafkii Kamaaludiina ilaa hadda ku socdeen Hawiye iyo Daarood. Waayo Digil Mirifle waa laga ilaaliyey talada, waxbarashada waa laga ilaaliyey. Isla hadafkaas Cabdulaahi Ciise watay Masaarida ay garab ku siinaayeen, Habargidir kama tanaasulin. Habargidir ilaa hadda waxay leedahay Raxweyntu waa dad laysku ka keenay, jareertu waa Yugandees, Soomaali annagaa ah. Hadafkaas Masar keliya ayaa tixgelin karta oo laga dhaadhiciyey. Tii buu rabaa marka waddanka hataa Abgaalka in jareerta lagu daraal rabaa. Abgaal Habargidir agteeda jareer bay ka tahay, ayagu jareer weeye. Gabar Habargidira waxay leedahay jareerta mar horaa la dabargoyn lahaa, Abgaalaa nagu kobciyey, way guursadaan, way isgurguursadaan, jareerta in la guursada maaha. Taa macnaheeda waxa waye waddanka waxay rabaan in la kala sareeyo oo Habargidirta ay noqoto derajada koobaad ee dalka. Hadda tiina Xasan baa ka soo horjeeda. Si kastaba ha noqoto, marka waddanka muxuu yeeshay? Laba madaxweyne, laba reer, reer la yidhaahdo Habargidir iyo reer Abgaal la yidhaahdo. Habargidir howl badan bay haysaa. Dagaalka hadda ka socda Luuq iyo meelahan waxaa la sheegaa in Fiqi ka dambeeya. Sababtu wuxuu rabaa Masaari inuu meesha soo geliyo, in laysku dhac wuu rabaa, Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacdaan, Masaarida meesha soo gasho, Itoobiyaanka meesha laga saaro. Waa hawsha asiga wado ee arrimaha dibadda. Xasanna wuxuu wadaa arrintaa ka duwan. Marka Fiqi mar dhow asaaba Xasan wuxuu ku fiican yahay ninkuu garan waayo Habargidiraa talada wuu ka qaadaya. Sida Mahad Salaad waa aragtay si loo ammaanayay, hataa meelu isku tanaasule lama hayo, xaflad looma qaban. Maxay ahayd nimankii Xabaadlayin waa la soo galay, waa aragtay batroolkay haysteen. Nabad sugidin waa laga qaadaya Xabaadluhu naftiisa, waayo nabad sugidda waxaa laga rabaa dagaalkan qaabku u dhacayo inay soo sheegto. Nabad sugidda waxaa laga rabaa madaxweynaha dagaalkan haddii lagu jabaayo iyo haddii sirdoonka saasaa laga rabaa. Marka dagaalkii hore ee lagu soo jebiyey Xasan oo nabad sugidda ay ku lug lahayd, isla tiyaa weli socota oo Sambaloolshe iyo Fiqi daraad markay Maraykan imaadeen la wareystay, waxaa la yidhi Xasan waa u jeedaan dhibaatadiisa. Waxay dhaheen annaga si shalay Farmaajo u bixinay ayaa Xasan u bixinaynaa. Waataan dhihi jirnay dhaheen no more no Abgaal. Yaa yidhi? Anaa yiri yidhi waa ku faanay.
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, su-aasha meesha taallaa waxay tahay Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda haddii Eritrea uu aaday, heshiiskii Addis Ababa ma ka baxaya? Halo, Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim cillad baa haysata sidaan u malaynayo. Waan eegaynaa biidni Illaahi baari cilladda inay ka baxdo sheekhaasi biidni Illaahi baari. Isaga ayaa hadda ma arkayse marti inoo ah, ma arkayse, waana mutaxallil siyaasi ah sidaad ogtihiin. Waan ku celin doonaa, sheekh wuu nala joogaa. Sheekhow, ku soco insha Allah.
Aadanow, haddii lay maqlayo, dagaalka ama heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masaarida iyo Eritrea ay wada gaareen waxaa lid ku ah Ismaaciil Cumar Geele. Dan uguma jirto. Sidii ma waagii hore asagii maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen, waxaa la yidhi Eritrea iyadoo dhul Soomaaliyeed haysata ayaad la heshiisay, ayaa ninkan Irir Samaal uu soo kiciyey. Isla Xasanna kama yeelaya Ismaaciil in ma aragtay in Xasan uu heshiis la galay Eritrea, Eritrea oo dhul Jabuutiyaan haysata. Sidaas awgeed ama sidaas darteed Ismaaciil wuxuu ka shaqaynayaa tariinka hadda Xasan wado inuu ka bedelo, Habar Gidir u dhiibuu rabaa. Maxay ku tusaysaa? Saadiq John keenidiisa. Saadiq John maxaa meesha loo keenay? Xasan in la qaarijiyaa la rabaa. Xasan qaarijintiisaa loo keenay. Xasanaa la rabaa in laga disho meesha. Wax nin kale fulin kara ma leh ilaa Saadiq John baa fulin kara. Ma naxo waaye, waa nimaan naxayn, waa nimaan qaraabo iyo tol lahayn. Habar Gidiraa lagu sheegaa, wuxuu yahay lama yaqaan. Habar Gidir uma eka, magac Habar Gidir ma laha. John, aniga John Habar Gidir la baxays weligay ma arkin. Saadiq iyo John iyo shagladiisa shagla manaxyaashu ku mid yahay, waana manaxe. Habar Gidir inta korna wuu laayey, Cabdiraxmaan Shakuur asaa laayey, ninka la yidhaahdo Robow asaa soo qabtay. Haddana Axmed Madoobin inuu soo qabto ama waxaa la rabaa Xasan inuu dilo, wax kale looma keen meesha. Ilan siyaasaddu waa inaan fahnaa. Marka waxaa la yidhaah geedku xaawadii gubi lahayd hoostiisay taallaa. Horta Xasan qofkii dili lahaa asaa keensaday, Saadiq John number one ka yahay oo Ismaaciil Cumar Geele haganaya. Ismaaciilna raali kama aha heshiiska hadda loola gaaray Etoobiya kow, oo baddan 120-ka milyan oo Itoobiyaanka dhaqaalaha ka soo galaya Ismaaciil wuu rabaa. Rabshadahan asaa wareejiyey si uu u helo 120-ka milyan Itoobiyaanka dhaqaalahooda. Waa tuu yidhi dabbadaan idin hayaa, weli jawaab kama helin. Intaas wuxuu diidan yahay Soomaalida iyo Itoobiyaanka inay ganacsi wada saxiixdaan, siduu horeyba ugu diiday maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo uga hor istaagay ayuu rabaa inuu ka hor istaago. Wixii way dhaceen. Xasan wuu fahmay filimkii, waa soo afjarmay. Wuxuu ku soo afjarmay waagii, wuxuu ku soo afjarmay shirkii Etoobiya lagu qabanayay. Ismaaciil shirqoolku waday in lagu dilo uu rabay Xasan meesha lagu dilo, kadibna Ismaaciil madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo uu ka dhaadhiciyey Soomaaliya anaa hogaaminaya. Tii ma noqon. Xasan fariinku ka booday, Ismaaciil wuu iska ilaalinayay ilaa iyo tabar. Laakiin hadda Ismaaciil muxuu yidhi? Saadiq John wax iiga dhig sirdoonka. Fiiri, sirdoon hadduu meesha soo galo ciidanka ku ilaalinayo wuu kala furfuri karaa, dilkaaguu fududaynaa, askari kusoo dhex daraa ada ku dilaya, ku tooganayo, kusoo daraa ciidanka ilaalada. Marka Xasan waxay rabaan Irir Samaalaha markan iska hor leexiyaan. Irir Samaale ilan asalkeeda Habar Gidiraa wadatay, Xasan ma wadan. Irir Samaalaha wax buubinaya waa Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciisena Habar Gidir buu ahaa. Ninkii abuuray qabiilka Irir Samaal waa Cabdullaahi Ciise iyo Cigaal. Wax jira ma ahayn, qabiil ma aha, waa gaashaanbuur oo ay isgaashaanbuursadeen Isaaqa iyo Hawiyaha sida Daaroodka meesha looga saaro 60-kii. Marka Irir Samaaliyin waa soo afjarmay oo waddooyinka way ka soo xirmeen. Xasan marka wuxuu rabaa hadda Soomaalnimo inuu usoo noqdo. Soomaalnimadii usoo noqoshadeeda Ismaaciil baa diidan. Ismaaciilna waa ninkii ka soo shaqeeyey waxaanoo dhan.
Shaqadiisa inay beerdarowdana ma rabo, waa inuu Xasan dilaa marka.
Way.
Ha habarshiisho dil weeyaan, Xasan waa in la dilaa marka. Ismaaciil gacantiisa ku dhinta.
Sheekh Qaasim, laakiin hadda xisaabta way shakaalan tahay, shakar bay taagan tahay. Waxaan saas u leeyahay, yacni heshiiskii Ankara oo taagan Addis Ababa in la dhaqan geliyo, wafdigiina Addis Ababa uu joogo, iyo Eritrea oo kitaabadeeda la soo baxday, iyo Masar oo ku adkeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, ku kalifay in Casmaro maanta uu ka dego oo jilbaha uu soo qabsado. Geesta kalena Fiqi iyo Cabdiqaasim baa meesha fadhiya oo iyaguna waxay leeyihiin Habar Gidirey, ma arkayse macnihii Xasan meesha aan ka qaadno, Masaarina dalka aan geyno. Okay, Masaari dalka hadday geeyaan Habar Gidir, maxay rabaan inay sameeyaan marka dowladnima?
Ayaga waxay rabaan darajatul uulaa lilmuwaadin wax la yidhahdo inay noqdaan. Waddankan annagaa number one ka ah, annagaa dhiigga usoo shubnay, annagaa Etoobiya la dagaalamayna, annagaa ma aragtay argagixis haddii la yidhahdo annagaa ah, annagaa wax walba ah, Mahad Karataya naga dhashay, Maha Salaadaa naga dhashay. Waxaasay wadaan oo waxay rabaan magac u yeelid inay helaan. Magacana hadda iyo mansibka Ilaaha bixiya. Ayagu waxaa lagu xariiray ama lagu naqshadeeyey inay tuuga yihiin, mooryaan yihiin, wadayaal yihiin, oo ay yihiin fawdo wadayaal, qabyaalistayaal. Waayo waddankoo meel u socda dadka hor istaaga waa ayaga. Ha hor istaagaan ma xumee, waxay haddana iska soo jareen Hawiya nimaan ahayn dawlad ma noqonayo. Waa waxyaaba ayaga hoosta ka reexay, wey dabada ka reexay. Raxweyn inay wax noqoto ma rabaan, bal Abgaalkay wax u diidayeen, Abgaal walaalkooda ah. Dagaalkii 4ta bilood Caydiid waad ogtahay wuu laayay Abgaal, ilaa iyo Generaal Nero iyo ay soo kacaan oo qabiilka Eyle la yidhaahdo loo yeero, ama qabaa'ilka ugu khibrada badan dagaalka Eyle waa la yidhahdaa, la yidhahdo Habar Gidirse iskaga celinaynaa. Habar Gidir ahaa annagaa naqaan, Eyloy kaale yaa war yaa dagaalami jiray. Eylada waa dagaalyahan baa la yidhaha, waa loo yeeri, wax nagu darsada. Abgaal garab baan siinay. Maxaan u siinay? Waxaan yeelnay xabadda gumaceeda ayaa mariidkii marinay. Xabadahaan noola keenaan dhahan Tahliil waxaan ku tufaynay u malayeen maya, mariidaan marinay. Mariidka marka la mariyey, Caydiid dagaaluu soo galay. Dagaalkii dhaawicii waa dhimanoya, kii xabad fir lee gaarta waa dhimanoya. Markaas war waa maxay? Markaasaa la ka haysaney, maxaa ku keenay? Geed salwiin sakiin ma goyso, sagaal Abgaalna waa sidaas. Marka lagu gabinayay Caydiid wuxuu rabay Abgaal oo dhan inuu lugta mariyo, Xamaar la wareego. Garab baan ku siina annagu. Okay, in uusan qabsan waa waayo uu dadka lid uga yahay, waayo uu Jareerti lid uga yahay, waayo uu Soomaalida kale lid uga yahay. Caydiid wuxuu rabay ayaan diidnay, Abgaalna wuu diiday, laakiin wixii way soo noolaadeen, way ku soo dhex dhuunteen. Waxay ku soo dhex dhuunteen wax la yidhaahdo badbaado qaranay ku soo dhex dhuunteen. Badbaado qaranna waxay ku heleen in fikraddii Caydiid hadda heergasho oo ay wateen niman kibir badan oo Ogaadeen la yidhaahdo, oo ayagana aan soo jeedin, oo Geeska Afrika anagaa ugu laandheeraysan ku haya, iyo ayagaa is helay oo ina Cumar Jees iyo Caydiid matela ayaa maanta waxay matelaysaa ina Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waaba ka baxay oo wuxuu rabay waa waayey, oo wuxuu rabay Axmed Madoobe inuu ma aragtay koonfurta iska qabsado. Marka way fishilmeen, Daarood ahaana loo qabtay, asigana kumada ahaana uu soo wareegsaday. Cid ka yeelaysa male, Majeertana raali kama aha, Mareexana raali kama aha. Taas waa fishilantay. Habar Gidir iyadana waxeeda hadday fishilmeen. Marka labadan fishil baa jira, midna waxaa watay Ogaadeen, waa fishilantay, midna waxaa watay Habar Gidir, way fishilantay. Xasan iyo hadda iyo shaqay u taalaa marka orod halkaan aad ilan Masar yaa soo xiray. Masar waxaa soo xiray Fiqa hortiis, waxaa soo xiray Mahasalaad. Mahasalaad maalinta la doortay, maalinta labaad Masar uu ku degtay. Ulajeedadiis waxay ahayd Masar fikradeeda inuu keeno waddanka muwaadinka koobaad la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, muwaadin labaad waayaba madaxweyne inuu noqdoba xaq uma laha. Ulajeedadoodu waa intaan ayagu Raxweyn iska dhaaf, Daaroodkiya muwaadinka labaad laga dhigoya.
Waa fikrad wata Mahad Salaad iyo xulufadiisii oo Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Ciise ka dambeeyey waagii la qaadanayo dowladnimada. Fikraddaas hadda Xasan wuu ka shaqeeyey. Aniga Xasan waxaa ugu mahad celinaya laba shay: inuu Habargidir damaceedii ka hor imaado, Xasan wuu ku mahadsan yahay. Dhul boobidda Habargidir, dad yasidda Habargidir, dowladiidnimada Habargidir. Fiiri Cali ninka la yidhaahda Cali maxaa la dhihi jiray, Cali Geedi, maxaa biladda adduun Soomaaliya ugu sarrays daraa loo gadoonsiiyey? Waayo Habargidir oo madaxtooyada xoog ku haysata ninka jiiray waa Cali Geedi. Hadda Cali Geedi ayaga Habargidir cadow ay u yaqaanaan. Cadowga koobaad waa waxay ku leeyihin waa Cali Geedi, cadowga labaad waa Cali Geedi. Haddana maxaan aragnay Cali Geedi oo la gadoonsiiyey daraad biladda sharfeedda dowladnimada. Waayo Xasan u siiyey? Waayo Habargidir asaa nusqaamiyey. Habargidir hadafkeedii weynaa Cali Geediyaa nusqaamiyey iyo Cabdullaahi Yuusuf, saasaa loo siiyey biladan, saasuu ku mid. Waana run, wuu lahaa, xaquu u lahaa. Weliba Cali Geedi in la siiya ma aheene, ninka oo Salaad Cali Jeela iska lahaa biladan, laakiin Cali Geedi waa hoggaankii, laakiin ninka fuliyey waa Salaad Cali Jeelle raximahullah, gafara Allahu dambuhu, liannahu madaxtooyada dowladda ninka Baydhaba ka soo kaxeeyey, Muqdisho keenay, kaartidiisii oo BBC da ay ku tiri waa ninka hogaamiyaha keliya hadalkiis ka dhabay. Baydhabo wuxuu ku yidhi insha Allahu baabuurta lagu raaxaysanayo Muqdisho waan ka saaraynaa, dowladnimadaan geynaynaa, dhabuu ka sii. Laakiin Cali Geedi waa hogaamiyihii sare, laakiin Salaad Cali Jeelle biladaas wuu mudan yahay runtii. Marka warkoo kooban, Aadanow, dagaalka hadda socda Soomaaliya ka socda waa dagaal saddex geesood wey. Hawiye dhexdiisoo laba geesood ah, Habargidir iyo Xawaadlo isku jaha ah oo lugooyada Xasan u socda, Xasan iyo reerkiisoo kala daadsanoo naftirkooda aan kala jaha ahaynoo Xasan keligiisoo jaha ah oo Sheekh Shariif iyo la celcelinaya le war Xasan dagaaluu ku jiraa, Habargidiruu la dagaalamoyaa, Daarooduu la dagaalamoyaa, sugaa lagu hayo. Iyo dagaalka saddexaad oo Xasan Axmed Madoobe iyo xulufadiisii oo Itoobiya iyo Kenya ah oo dalkoo dhan baa gatay. Axmed Madoobe uu leeyahay aniga dowlad yar baan ahay, kursigayga meeshaan rabaa la tegaa, dowladdaan rabaa xiriir la yeelaya. Ninkan dagaalkiisa dagaal culus waay, mid fudud ma aha. 10 madaxweynuu ka reeyey, se ugu reyn karaa nin oo maamul goboleed ah 10 dowladood Soomaaliyeed? Because wuxuu salka ku hayaa reer Dhooweyga waxay dhahaan oo Shabeellada Hoose farta waniiniyaasa webiga ka warqabta. Farta bahasha oo keliga yar hadduu buuxo webiga buuxo, webiga hadduusan buuxi lahayn fartan biyo ma soo qaadi lahayn. Axmed Madoobe kibirka ku jiro waa Kenya, kibirka ku jiro waa Itoobiya. Dagaalkii daraad dhacaya Raskamboni sirdoonka Kenya jebiyey oo Soomaali ah, asaa shabaab la hadlay, waxaana asaa ka soo shaqay. Ilaan sirdoonada shabaab way ku jiraan, Kenya sirdoon badana ugu jiro shabaab. Okay, hadda dagaalka Doolow iyo ku dhacayana sirdoonka Itoobiya jebiyey, isla Liyu Booliska waayo. Marka Xasan howl badanaa u taalla, dowladnimadii khataray ku jirtaa. Waxaa isku haysta Fiqi iyo Xasan abaad isku dheganba, waa dhibaatada ugu weyn oo hadda dowladnimada soo wajahday wey.
Waaya Waaya Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, Masar waxyaabaha laga soo dhaqaajinayo xanuunkeeda waa kan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay inuu Casmaro ka dego, heshiiskii Addis Ababana intuu yaallaa. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, marka hadda mooshin ayaa laga soo karkarinayaa magaalada Qaahira. Mooshinkaasi Ingiriis iyo Masar baa iska kaashanaya si Xasan Sheekh Maxamuud loo tuuro. Jubbaland, Puntland iyo Maryland xildhibaanadooda oo 200 gaarayana Kenyay ku sugan yihiin hadda. Waxaana qorshe uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka markuu furmo toos loo tuuro. Haddaba mooshinkan Masar laga soo karkarinayo marka oo ma arkayse lagu ridi raba Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhu waxaa weeye Rooble in kursiga lagu bedelo.
Haddii Xasan laga tuuro meesha, Rooble ma la saari karaa kursiga? Haddii Rooble la saaro, macnaheedu waa maxay marka? Dalku Habar Gidir baa qabsatay miya oo Masaari wadata? Maxaa loo fahmi karaa?
Horta nin baa wuxuu yidhi gabadhi markuu furay gabar kale guursatay, markaasaa waxaa la yidhi gabadhii aad furtay ee hebel baa guursaday, waa saaxiibkiisa. Markaasaa wuxuu yidhi hebel maa guursaday? Haa, naarka guur naarka nagaawle waa yidhi, naaray ka guurtay naaray ku nagaatay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud kaartada hadda Habargidir wadata asagana kaartuu ku kordejiyey. Baarlamaankaba asaa haysta, Xasan Sheekh Maxamuudaa baarlamaanka xukuma. Baarlamaan Xasan tuuri kara ma jirto. Baarlamaan inuu fadhiisto Xasan amarkiisa waxaan ahayn ka shaqayn doono ma jirto. Xasan wuxuu rabay noqonaysaa baarlamaanka mar horuu gacanta ku qabtay. Sheekh Aadan Madoobena waxaa laga dhaadhiciyey koonfurta Daaroodka aan kala dagaalanno, adiga dhulkaaga Daaroodaa kaa xoogay, Kismaayo adaa iska lahayd, Daaroodkaanay kaa xoogeen. Aadan Madoobena lixda gobol aaday qaliyadiis ugu weyn tahay saan ogaa. Aadan Madoobe mushin ka socda Xasan ma qabanayo. Waxaa soo haray dadka damaca wada marka damac dheeriyaasha. Ilaan garaha wuxuu dhahaa garaha qolada la yidhaahdo digilka ah oo Qoryooley iyo Farsooley degaan, dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaay buu ku leeyahay. Damac dheeridu damac dheeri waa afka reer gara wey. Dhama dheeri dhusun dheeri was dhashaay. Dabadaa waxa uu yidhi haddaa damacaaga badan yahay dabadaada soo bixi doonta damac badan. Habar Gidir marka damaceeda badan dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaay wey. Sideedana aadanow dhamacu wuxuu ka kooban yahay saddex xarfood xigmad ahaan, dhac iyo miin iyo ceen. Saddexdu way duleelaan, saddexdu way duleelaan. Dhacdu marka la qorayo way duleeshaa, ceenka marka la qorayo lagu xirayo xare erey kale wuu duleelaa, miinka wuu duleelaa. Horta ninka damac badan wax deeqaayo male, waa duleelaa. Waa Habar Gidir hadda dhul Raxweyne iska haysataa, waxay ku leedahay Shabeeladooda anagaa iskale, waxay ku leedahay Baraabe. Waa dhamaca keenaya dhamac dheeri dhusun dheeri was dhashaa wey. Ninka damaca badan dabadiisa soo bixi doonta, wayba soo baxdayba. Maxaa u qarsanaa Dabargidir in madaxweynaha khilaafto? Fiiri, madaxweynaha inay khilaafto, Masar iyada la hadasho, wasaaradda arrimaha dibadda talafaruur ay ku keento, waa dhamac dheerida Habargidir wey. Laakiin dhusur dheeri was dhashay dabadeedaa soo bixi doonta Habargidir, waaba soo baxday, waxba ma qarsoona. Waa hadalka ka wey. Siyaasadda halkan bay maraysaa. Siyaasaddu waxay ku kooban tahay damaca Habargidir, dhamac dheeradeeda iyo Jubbooyinka iyo waxaan iyo dooxada Jubba iyo Shabeellada Hoose iyo waxaan ay wadwado, dhamacaas ku jira ayaa waxaa soo bixi doona Habargidir xumaanteedoo dhan. Ilaan dowladnimaday ku cayaaraysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ninkan talafaruur madaxweynahan Ankara u aaday, asigana Masar buu aaday. Ma isku og yihiin haddii la yidhahdo waxay isku og yihiin miya? Maya, maya, iskuma oga. Waxay isku og yihiin maa, waa talafaruur wey. Meel kaley u socdaan.
Waay, marka hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu biyo keenay, shakaruu ku jiraa. Heshiiska Ankara muu ka tagaa mise kan Masar uu ka tagaa? Marka keebuu ka tegi doonaa?
Ninkan fiiri, dagaalka hadda Luuq ka dhacay Tigreya wada, ma wadaan ninka Oromaha ah hadda Etoobiya haysta kama dambeey. Wuuna soo qoray, qoraal buu soo saaray, wuxuu yidhi dagaalkii ka dhacay Luuq ciidankaas anaga amar ma siin. Waa runtiis. Tigreegia meesha go'doon ku ah soo noqda marka la yirin way diideen, issoo dhiiba way diideen, in la bedelo way diideen. Tigreega waxaa faa'iida ugu jirto dagaalka inuu sii socdo Soomaaliya iyo Etoobiya hadda today maanta, hadafkoodana meeshay ka gaarayaan. Aniga marka waxay ila tahay, maadaama aan maqlaayay dagaalkii Luuq ka dhacay ciidanka Etoobiya kuwa hogaaminaya waa la xirxiraa la yidhi si Xasan loo qanciyo. Xasan haddii la qanciyo uu ogolaado, hadda ninka la yidhaahdo Erdogan wuxuu soo siinayaa Xasan dayaaradaha dagaalka oo lagu laaynayo.
Ciidamada falaagada Tigreega oo meesha jooga Gedo oo Itoobiyaanka ah iyo taxaalufka Liyu Booliska oo Axmed Madow meesha ku hayo, ciidamadaas waa la laynaya, habeennimaa la laynaya, sawiraa laga qaadaya subaxdii kacanahum acjaazu naklin khaawiya baad arki doontaa. Oo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoslaayo oo cid talada ku haysata aan lahayn ayaa la gaari doonaa. Laakiin waa goormee? Waa goorta la xaqiijiyo Xasan inay daacad ka tahay. Xasana waxa waaye adduunkoo saaxiib ah, dowla dunidoo la saaxiibo wax jira maa, waa weligeeda lama maqlin. Laba daameen baa la yidhaha. Adduunka hal can baa wax lagu cunaya la ogolaya, mid inaad la jirtid waayo ama labo, laakiin adduunkoo wada heshiis ah iyo Soomaali oo heshiis ah hadda wuxuu ka dhashay waa ujeedaa. Marka Xasan Erdogaana la talinaya, Abiy Axmed wuu rabaa taliska Itoobiyaanka oo jooga Gedo in la laaya, asaaba raba, waayo waa niman Tigree ah, waa Tigreegii soo dhuuntay halkan ku jira, inay noqdaanna way diideen oo waxay ka baqayaan in la laayo. Nimankaanne dayaaradaasaa loo kacsanaa, waxaa looga marmarsiyoonaa ciidamo. Marka Abiy Axmedna raali uu ka yahay, marka layntooda Ethiopian raali ay ka noqonaysa, waayo waa niman Tigree ah nimanka meesha jooga, ma aha Ethiopia. Tigreegii waddanka laga laayay waay, ciidamadii waay. Haddaan noqonayn waa isdhiibaynaa yidhaahdeen, qaxootiaan noqonaynaa, waa ima askari Ethiopian halkaanaan ku ahaanaynaa ilaa iyo Axmed Abiy Axmed meesha jooga ma soo noqon karno. Marka Abiy Axmed wuu rabaa asaga naftiisa in nimankan la laayo. Marka waa laga heshiinayaa, Eritrean waa looga baxayaa heshiiska Eritrea iyo maxay ahayd iyo Masar waxba kama jiraan wey. Hal mar buu shaqayn lahaa dagaalka hadda markuu socday daraad, hadday soo geli lahaayeen oo ciidanka garab siin lahaayeen siduu Fiqi rabay, ay ku soo degan lahaayeen Luuq oo Gadana ay qaban lahaayeen oo Jubbooyinka ay qaban lahaayeen, Masar way soo socon lahayd, way soo socon lahayd. Xasanna waa laga xoog badiyey, Fiqiyaa ka xoog badiyey, siyaasaddii Fiqiyaa shaqayn lahayd. Laakiin taa ma dhihin Masaarida, waxay dhaheen maadaama asiga la heshiiyeyba Abiy Axmedba la fadhiistay, ninkan maba aaminaynaba, waa in la dilaaba ugu yaraan. Habar Gidiray dila ninkan, haddaad dishaana imaan anigu. Masar saasay taagan, waana run. Masar sideedaba waa khaa'imiin, khaa'in ma khiyaano karta. Marka nin khaa'ina ileen Sheekh Cabdixamiid Kashka wuxuu yidhi: "Allaahuma inii acuudu bika min khiyaanati almasr." Ileen madaxweynihii hore Masaarida isla Masaariyaa dishay, Jamaal Cabdinaasir Masaariyaa dishay, waxba la dilay ayagaa dilay, Xasanulbana ayagaa dilay. Waatuu yidhi: "Allaahuma inii acuudu bika min khiyaanati almasr wa min mujaamalati Suudaan wa min tajahuli Soomaal wa min faqri Tashaad," buu yidhi. Afartan ilaahu adaan kaa magan galay. Oo wuxuu ka waday wa min tajahuli Soomaal, wuxuu ka waday Soomaali wax walba way taqaanaa, laakiin way isjaahilsinaysaa. Wixii taqaanay waxay ku leedahay ma aqaan. Aadanow, ma aragta nin Soomaaliyeed warqad loo soo diray oo la yidhi warqadan waxaa ku taal waa lagu tilaalaa, wuu qaadaa, nin kale uu geynaa, ii aqri warqadan. Haddana waxaa la leeyahay warqadan waxaa ku taal waa lagu tilaalaa, haddana nin kale uu geynaa. Wuu og yahay, yaa 10 qof uu soo warsanaa, waa isjaahilsiina, wuu og yahay. Tajaahul baa la yidhaha diintan, saasay ku yihiin. Ayagoo og meesha saxan ayay rabaan inay jaahil jaahil iska dhigaan. "Allaahuma inii acuudu bika min tajahuli Soomaal," buu yidhi. Hadda adiga waxa sheegayso way ka ogaan badan yihiin, ma rabaan. Marka way ismoogmoogaysinaan. Markaad sheegtid runtaada way kumid ahayaan, way ku caynayaan, way og yihiin, waxay og yihiin aad u sheegayso adigu ma fahan.
Waay.
Marka
Sheekh Qaasim, su-aal kalaa meesha taalla. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xilka in laga qaado ayaa miiska saaran, madaxweynaha Soomaaliya in la tuuro, guddoomiye Sacdiye, Xamse, intaba Xamse warqadiisuuba qorayba. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadda xildhibaano fara badan oo weliba kuwa 77da Mayland adiga aa ka soo jeedid ayaa dekadda iyo eerboorka dhaqaalaha ka soo gelaya gobolka Banaadir meel loo saaray si mooshinka ku soo socda Xasan Sheekh Maxamuud ay ma arkaysa macnihii ay u difaacaan. Aadan Madoobe in jagada laga qaado waxaa ku hogtay Lafta Gareen.
Iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Aadan Madoobe waa isku tiim. Lafta Gareenaa ku hogtay iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hala daayaa la yidhi. 200 oo xildhibaan baa Nairobi jooga iyo 20. Baarlamanka markuu furmana macnihii in lagu shamuumaa la rabaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Masar yacni Habar Gidir baa hadda ma arkaysa macnihii calankeeda uu u suran yahay, oo waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay kursiga ka tuuraan, markaas kadibna xukunka ay Rooble u dhiibaan, Masaaridana ay qasab ku keenaan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya inay keenaan. Haddaba Etoobiya maxay samaynaysaa markaasi Xasan haddii laga adkaado? Digil iyo Mirifle xagguu mari doonaa? Masar iyo Habar Gidir oo iswata macnee ma moodaa inay kasoo dhaadhicinayaan Kamaaludiin Raxaweynaa dishay dhulkii 77 la idin diidanaa, Raxaweynaa idin diidanayd, waa ka hadda waan idiin ogolaanay inay dhihi doonaan oo lagu mashquuli doono Raxaweyn, oo Etoobiya iyaduna mar kale inay Raxaweyn soo taageerto iyo Daarood magaalada Muqdisho taangigeeda mar kale inuu soo istaago, ma moodaa inay dhici doonto?
Niyahow, Kamaaludiin inay Raxweyn dishay Masar way og tahay. Aniga Masar baan tagay, Qaahiraan tagay, nin dictor ahana wadayoo Fircoon iyo meelahan uuna soo tustustay.
Marka marka Masaarida Raxaweyn waxaa uga sawiran dad ma arkaysa colla ah Soomaan.
Wuxuu yidhi, yaa Anaaba ku wadaba dictor nin ah, dictor hadda aqoonta dictooraha ka gaaray. Dictoorka dadka dura ma aha, aqoonta dictooraha bay leedahay. Intaadan gaarin aadan gaarin aadan barbasoor aadan gaarin, waa inaad dictooraha qaadataa aqoonta. Markaa jaamacadda ka baxdid, messageka aad diyaarisid, aad ka baxdid, haddana dictooraha aad diyaarisid, aad ka baxdid, kadib aad barbasoor noqonaysaa. Nin dictooraa ah buu qoray. Ninka dictooraa markuu leeyahay waa nin buug diyaariyey, aqoon leh. Wuxuu diyaariyey ninkaas oo Masaarida ah, dhibaatada Soomaaliya oo dhan waa Raxweyn buu yidhi. Maalintay Raxweyn tashato, dowlad ay noqoto ama dad oo dowlad ama maamul Raxweyn leedahay istaago oo ay ismaqlaan, Hawiye iyo Daarood hataa ishaystaan ma jiro doonaana uga qoran buuggiis. Waana run. Ilaan Kamaaludiinka la dilaayey iyo dadka soo diray waa iyaga. Ilaan Masaarida waa laga dalbaday waxaan seen yeelnaa Raxweyn oo Raxweyn dad ma ah miya? Dad ma ah, annagayna hoos imaadaan. Sida loo leyn lahaa kaartada la dejiyeyn waxay ahayd in lagu sameeyo wax la yidhaahdo tacliimu siyaasi, dhibu siyaasi, oo macnaheedu yahay tacliimu siyaasi ninka Raxweena haddiiba la ogaado jaamacadda in loo dirin, 100% hadduu keeno jaamacadda ee dugsi sare oo la ogaado. Ilaan dugsi sare markaad ka soo baxdo halkeed ku dhalat waa qoran tahay. Ardayga waxaa la qoraa, ilaan dhalashaa la siiya dugsi sare. Ninka markuu kasoo uu galayo ama ka baxayo dhalashuu qaataa. Waa inuu helaa shahaado caddaynaysa soomaalinimadiisa. Maxaa lagu qorayaa? Reerkuu ka soo jeedo iyo tuuladuu ka soo jeedo. Marba haddii la arko Baydhabuu ku dhashay, 100% hadduu keeno in la rido, ausan dibadba helin, uusan ka mid noqonin waxbarashada minxada uusan helin. Nin hadda adeerkayga inta jooga Maraykan uu joogaa, waagii Maxamed Siyaad Barre wasaaradda beeraha ninkii ugu horreeyey number one keenuu ahaa. In jaamacad loo diraa la rabo, waa laga reebay. Waxaa la yidhaha haddii la diro beeraley waayo ninkan, beerahan wax buu soo baranaa, dhow beerahan aniga ma soo geli karno, asaa wasiir ka noqonaya. Wasiirka beeraha diyaa laguga dhigay nin Isaaq ahoo beeraba shaqa ku lahayno oo waqooyi ka yimido oo la yidhaahdo ninkii ilkaha jiirka lahaa, magaciis muxuu ahaa horta? Magaciis maba baranayaba.
Maareeya.
Waa nin ilkihiis aan la yaab.
Maareeya.
Maareey, maar lagugu dhufray iyo dheh, waa maareeyahaas. Muxuu Shaargaduud baa iska lahaa booska, soo uma jeedid? Wasiirka cirib tirid asigana muxuu samaynaya? Abuurkii uu bedelaya, ilaan faa'iida uma keena, dhulka uma dhalan. Wasiir beere in asaga laga dhiga ma waa ku talagal. Marka waxay keeneen Masaarida, hadday ku dhaqmaan Masaarida tacliim siyaasi, dibi siyaasiyaa jira, business siyaasi. Ganacsiga ninaa loo xirayaa xadidan, reera xadidanaa loo xiraa, reeraha kale waa laga ilaalina. Warqadaa geysaney, warqadaa geysaney, ari inaan dhoofiya rabaa, maba lagu soo siinaya shahaadada. Koo kalaa geysanaa oo la rabo inuu wax noqdo, subaxdii korkaada lagu siinaa. Waxaa la yidhahdaa business siyaasi.
Tacliimu siyaasi, dibi siyaasi, military siyaasi. Masaaridaa wadata fikraddan, Habargidirna way qaadatay tacliimu siyaasi, fikri siyaasi. Aniga kula hadlaya, bulshaweynta Soomaaliyeed meelay ku kulmaan oo la yidhaahdo Soomaali weyn, saddex jagaa lay siiyey. Aniga meesha markaan tagay waxaa la yidhi, nin Raxweyn adigaa nagula joogtaa, waa booskaas, waa adaa iskale. Sheekh adaa nagula joogo oo sheekhnimada adaan kaaga haraynaa, jumco kasta waa inaa meesha wax ka sheegtaa. Waxaa kalaa laygu yidhi, nabad iyo nolol baa laguu nisbeeyaa Farmaajo inaad garab siin jirta ama la socotay. Saddexdaas qaadaa laygu yidhi. Gabar Habargidir aan ka joogi waay, ay leedahay eelaydu Soomaali ma aha, see eelay boos looga dhiibi karaa, noolama joogayaan. Way naga soo erisay. Maba see nin Raxweyn loo dhegaysana. Nimanka kale iga daran ay raali ka yihiin gabadha Habargidirta ah, raali ka yihiin. War naga daay, ninkaana nagula jooga Raxweyn dhii way dhihi waayeen. Macnaha hadafkooda mida gabadhii Raxweyn kasta la keeno way ramuuftaa, way erisaa. Meesha boqolaal qofaa ku jirta, ogow, Soomaali ah, ninba kursigu ku fadhiyaa. Aniga aas-aasayaasha meeshaan ku jira Soomaali weyn baa la yidhaah, aas-aasayaashaan ku jiray. Habargidir gabar ah oo maamulka lagu daray 9 qofood, 5 ashraaf tahay, 4 reero kale ah, ayadaa ku maqan. Anigana cay iyo waxay iyo diin naceeb iyo waxay nagu soo bursay. Aakhirkii waxay dhaheen anaga ma qaban karne, maxaan yeelaynaa? Nin ala ninkii oo maamulka ku jira Xamar degan yahayne habeennimaa dad loo diraya, gow gow gow. War waa maxay adiga Raxweynta meesha ku haysa lagu yiri oo gabadhaad ka hor imaatay? Ninkii waxaad arkaysaa, sheekhow aniga gabadhii waa qaban weyne, raali naga ahow. Marka Habargidir waa kuwaas, waa noocaas. Fikradda waxay wataan oo la yidhaahdo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay kala sareeyaan. Ayagaa sameey abuuka yaa sameey, fiiri, looma ooye yaa sameey, ayagaa sameey. Ma Abgaal ma samayn, looma ooye, looma caare. Hataa carabtii deganayd reer Xamarka futacad, carabka futada cad, bal futacad laysku caayinaya intaad ku aragtay adduunka. Habar Gidiraa keenta carab futacad, mukulaal madow, anaa ku waardeynaya, adig waxba ma tihid, anaa gurigaa ku waardeey iyo naagahaaga. Bal ma aragtay adduunka naagahaaga iyo gurigaaga aniga ku waardeyna? Mukulaal madow baa loo bixi. Ayaga la'aantooda ma dhaqaaqi kartid. Halkee aada maanta? Soo aniga kuma dhihin anaa ku waardeynaya. Mukulaal madow baa loo bixi, xoog bay ahayd, waqtiyay ahayd, waa ogna. Marka niyahow dowladnimadu fiiri.
Laakiin Sheekh Qaasim, Carabka haddii futacad lagu caayay ee haddana ma arkay soo iyagii biyo casayse iyo dornifiid iyo Diyaano futada inay caddaystaan isugu shubaayo, jirka u jarjaraayo.
Fiiri, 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 waxaa la yidhi tukulushkaa la yidhi, bahalka tukaha la yidhaha, tukulushka waa dhaandabagaal. Waxaa la yidhi timirtii waa koray, waa soo dhacay, waa koray, waa soo dhacay. Wuxuu yidhi timirtan way qareerta, wax macaanba maaha. Waxay gaari waayeen qaarna ay yidhahdeen futacad ku caayaan, midna tima adag ay yidhahdeen. Fiiriyaa, ninka tima adagna waxay dhaheen jareer jareer dhalay, kan futada cadna waryaa naga tag carabiyow futada cad. Ayagaa la fadhiya meel nin Habargidir ahayn kama maqlays ereygaas. Ayagaa adeegsada jareer jareer dhalay, timahada waa adag yihiin. Raxweynta waxaa la yidhi idinkan Oromaa tihiin meel. Ayaga shaqo kaleba ma qabtaan, shaqo kale ma laha. Waxaa la eedeeyaa Daaroodka, Daaroodkaa dhaama, Daaroodka jareerta wax kama sheegaan, maxay ahayd, macaayaan. Laakiin nin Habargidira hadduu ku soo dhinac istaago wuxuu ku leeyahay allah wallahi adduunya bacdayey, hee maxaa dhacay? Jareertii baa nalala simay, Abgaalkii baa noola simay, Raxweyntii noola simay. Bal ayaga intay ka imaadeen waa yaabana anagu. Marka alaahay taxaal, marka Habargidir iyo warkeed way soo afjarmaysaa. Xasan wuxuu ku fiican yahay uu fuliyey si ayaga u malaynayeen ma noqon. Anaaba hadda kuu sheegay, ogaadena say u malaynayeen ma noqon Xasan, Habargidirna say u malaynayeen ma noqon. Wuu ku guulaystay labadaas reer, laakiin waxaa u dhiman Soomaalida inay fahmaan bes ayaa u dhiman. Asigu Soomaalida Hawiye u shaqaynaya moodaan, asagana dhulkay xoogga ku haysta Xamar wuu ka qaaday. Xabsiyada waxaa ku buuxay Habargidir aan la dili karin, wuu didilay. Maxay ahayd, Allahu mustacaan, ninkii ayaga ahayn hadlo Way dili jireen siyaasi noocuu raba ha noqdo, wixii waa laga soo afjaray. Marka anigu waxaan aaminsanahay sanad iyo barkaan Xasan inay seeftiisa lasoo bixi doono. Seeftaas yaa la qaadsiina? Habargidir meel iska dhig, Abgaalka qaar ka mid ah seeftaas leefi doonta, haddaaba kuu sheegaya, oo Sheekh Shariif number one ka yahay. Waayo Xasan markuu dhahay masaajidka waxba kuma tarayso xasaanadaadii, 9 saac habeennimaan guriga kugu soo daadana, ninka lagu dhega hadlaayay Sheekh Shariif wey, oo xasaanadna haysta, ciidanna haysta. Muxuu rabaa Xasan marka? Hadafkiisii oo ah uga yaraan Soomaalida ninba wuxuu rabo inuu gaaro. Ninba wuxuu rabo. Adiga maxaa rabtaa? Aniga waxaa rabaa inaan maxay ahayd dalka barowbar ama ra'iisul wasaare qaato. La imow xisaabtaada. Daarodow maxaa rabtaa? Saanaan rabaa. La imow. Wax cad aniga markaan fiiriyey wey siyaasaddiis 2 sano waxaa la yidhahdaa ninkii maalin aad ku baran weysid 100 maalmoodna kama baranaysid, ma baranaysid weligaa. Xasan labadan san waa la bartay, aniga waa bartay. Xasan waa seef laba af la ah waay, khatar waay. Waana ku mahadsan seeftaas labada af wayna anficaysaaba anigu. Dhinacna Hawiyaha uu ku shafo, dhinacna dadka kale.
Waay, Sheekh Qaasim.
Oo Habargidirta maanta cabaadaysa.
Masar Masar waxaa taagan adoo og ayaa haddana guddoonka baarlamanka wuxuu rabaa inuu Masar aado. Mooshinna wuu ka yaalaa, Sheekh Shariif iyo Lafta Gareenana ku hogtay. Haddii Sheekh Aadan Madoobe Masar uu aado, maxay ka dhigan tahay?
Taa waa laga hortagay. Waxaa la rabay Sheekh Aadan Madoobe Masar loo diro, Sacadiya loo dhiibo, Sacadiyana Sheekh Aadan Madoobe ridaa la rabay. Taas xalayaan maqlaya laga sheekaysanaayo. Wax Xasan wuxuu yidhi Sacdiyo dambe oo loo dhiibay ma maqli karuu yidhi, xataa shir ayda gadoomin karta ma jirto, fursad yaan la siin. Xataa gadoomiye ku-xigeenka labaad ha lagu wareejiyo. Waa darad la xiriira, soo ma ogeen darad gadoonka iyadoo ay leedahay sow jidka laguma xirin, ma imaan karto lama dhihin darad sow shir gadoomiye ku-xigeenka labaad sow ma qaban baarlamaanka ayadoo xaq u leh. Sidii si ka daran waa lasii adkeeyey, haddaanba la dilin, haddaanba jagada laga qaadin, waxaa la yidhi dambe buruskaas yaysan u dhowaan. Go'aankaas xalayaan maqlahay, waana la fulinaya. Marka Sheekh Aadan Marow ma la weerari karo mar haddii Sacdiidii ayaga la shaqaynaysa laga qabtay baarlamaanka. Yaa ridaya marka? Cid ridi karta male.
Waay, laakiin Waay, laakiin madaxweyne Xasan mooshin baa ka yaalla, Masar uu ka imaanaya mooshinkaas.
Haddii ay rabeen inay
Ra'iisul wasaare Xamse mooshin baa ka yaalla, Sacdiye mooshin baa ka yaalla, guddoomiyaha baarlamankana Aadan Madoobe mooshin baa ka yaalla. Mooshinadan Xasan wuxuu leeyahay, Xamsow, mooshinkan intuusan imaan iska qulqul, baarlamanka intaan la furin, warqadiisu way qoran tahay, haddaad diididna foolxumaa ku baxaysaa. Xasan mooshinkiisi wuxuu leeyahay xildhibaanada Maylanow, dekadda iyo eraboorka macnihii waxa rabtiin ka qaata, mooshinkaas iga difaaca Masar ka soo socda. Waxaa kuu soo haray mooshinka Sacdiya, Sacdiya hala cunou yiri. Mooshinka waxaa meesha yaalla Aadan Madoobe, Aadan Madoobe kiisana Sheekh Shariif iyo Lafta Gareen ayaa ku hogtay. Marka haddii Xasan la ridana, Rooble in lagu bedelaa la rabaa. Yacni Rooble haddii meeshan uu yimaado, Cabdiqaasim Salaad Xasan muxuu samayn doonaa?
Nin laba tusaale gaggaabanaan ku siinaya anigu saa u fahantid. Fiiri, nin baa wuxuu yidhi libaaxaa noqonaya. Wuxuu yidhi libaax noqoshada dhib malee, dub habasashada laniskiyaale. Libaaxa waa dhihi kartaa, laakiin dub ma soo bixin kartaa taalmeesh dub dheer oo sida libaaxii fadaq fadaq dhahaya. Horta dadka Xasan hadda la dagaalaya, libaaxa libaaxa noqonaynaa, mushinaan keenaynaa, ma xuma, laakiin dubkii libaaxnimada lagu noqonayo ma ula soo baxayaan? Waa maya. Waxaa kalaa jirta nebigeena markii soo baxayay oo diinta la aqoon, Carabi meelay ku kulantay, waxay dhaheen ninkan howluu soo wadaa, saldanadeennii iyo wuxuu ku xadgudbi rabaa sanamyadeennii iyo Laata iyo Cuza, waa inaan meel iska saarnaa. Taladii ugu dambaysa waxaa la yidhi wa imaa an naqtuluhu, aan dilno, wa imaa waxaa la yidhi habeennimo aan dilno asagaba. Maya maya, waa nala qabsanaa.
Haddiina la qabsanayo waxay dhaheen 100 wiilal. Maya, intaan taladaa la keenin waxaa la yidhi Xamza loo tagay, Sayid Xamza. Waxaa la yidhi nina dhegayso, ninkan taladii Quraysh uu ka hor yimid. Waxaa la yidhi 100 wiilalaan ku siinaynaa, asaga waa dilaynaa. Wuxuu yidhi wiilashiinan waa korinaa miya, kaygana waa dilaysaan? Yaa wiilashiina 100 wiila idin korinaa, kaygaad dilaysaan. Hayaatu yidhi socda warya. Taladii waa la bedelay. Marka waxaa la yidhi 100-ka wiil ha imaadaan caaw, asiga ha dilaan, yaa diyada loo raacanaa. Marka Quraysh oo dhan baa dishay. Waa ti Ilaahay leeyahay marka Yaasin walqur'aan alxakiim inaka lamina almursaliin calaa siraati almustaqiim tanziil cazim rabbi ilaa iyo la yidhahda min bayni aydihim sudan wa min khalfihim sudan, ka baxa baa la yidhi, wahjuruhum hajran jamiila, iskaga tag. Marka Xasan Habargidir nin Abgaalaan dilaynaa, annagaan la wareegaynaa talada, Abgaal ma ka oggolaanaa? Horta su'aasha taal waa meesha. Habargidirey talada ayada wadata, ninkaan Abgaalaan shirqoolaynaa, waan dilaynaa ama mushinaan ka keenaynaa. Abgaal Ismaan marka waa inaad oggolaataa Xasan dilkiisa. Hadda horniyo wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha, ma shaqaynaya.
Waay, naar iyo janno inta u dhaxaysa laguma nasto. Heshiiska Addis Ababa miyaa laga baxayaa mise kan Masar iyo ma arkayse macnihii Eritrea? Xasan waa inuu mid ka baxaa, midkeebuu ka bixi doonaa?
Horta aadanow, maamaadaad waa wax jira, laakiin waxaa jirta dad ku nasanayaa jirta naarta iyo jannada dhexdooda, dad taaganaa jirta, asxaabul acraaf baa la yidhaha.
Laakiin waa xiin.
Suuratul Acraaf.
Laakiin waa xiin in kooban waay weliga.
Ma xiin iyo xiin daro, dadkaas jannada ma galayaan. Sababtay u geli waayeen iyo wixii sababay anaga ma naqan, Ilaahay baa naga og, asxaabul acraaf. Laakiin ayagu waxay ku fiican yihiin jannaday fiirinayaan, dadkay arkayaan, way aqoonsanaan. Aadanow, wallahi jannadii Ilaahay sheegay waa soo gashay, qaar maa naga siisa cuntada. Haddana ahlu naarkay fiirinayaan, allay lahaaniyahow dhibkaad samayn jirtay waa ku. Marka ayaga waxaa la yidhaha waxay ahaayeen dad sharta iyo khayrkaba u sinnaa, sida Xasan oo kale, shar iyo khayrba waa isla wadeen. Waa la miisaamay, waa la miisaamay, wixii laga gooyey acmaashooda naarna waa geyn weysay, jannana waa geyn weysay. Asxaabul acraaf ay noqdeen marka dhexdhexa taa wey. Okay, hadda adduunyaan joognaa, adduunya waa runta, run iyo been dhexdooda wax lagu nagaada male, xaq iyo baatil dhexdoodan wax la istaagaya male adduunyada. Xasan marka heshiiska Qaahira iyo heshiiska Ankara kee buu aadi doonaa? Aniga waxay ila tahay haddaan wax kala dhicin iyo siyaasado kale, Xasanaa tiisa shaqaynaysa, tan Ankara shaqaynaysa. Waayo waxaan u leeyahay madaxweynihii waa asiga, Fiqi caawu tuuri karaa, safiirka Masaarida caawu erin karaa, Ankara caawu u dhiibi karaa dalkoo dhan, uu dhihi karaa ku habsada, waxaa aragtaan dila oo aniga iga soo horjeedo. Waana Ankara way samaynaysaa, waayo Abiy Axmeday u samaysay arrintaas. Dagaalkii ka dhacay Kablalax maa la yidhaha meesha la dhaho Makale, Makale dagaalka ka dhacayay Abiy Axmed ma wadine, Ankaraa waday, dadka idaa laysay, diyaaradaha Bayradaa ayadaa dirtay. Marka waxaa ku filan caawa haddaan soo kaco subaxdii Urdoganow hal qof soo jeediyaan arkay hadduu yidhaahdo diyaaradda Erdogan soo saaray dhibaatadeeda waxay tahay habeen hataa way dagaalantaa, habeenay sawir qaadi kartaa. Waxyaabaha yaabka leh kaamiradeeda habeennimo ayaa lagu leeyahay sawirkay qaado xayawaanka iyo dadkay kala socdaan. Meesha dad joogana way duqaynay, meesha xayawaan joogana way tay leeyihiin Shabaabku iyo Tigreega meelaan ka galna habeen iyo maalin meelaan ka galna weyn, hataa habeen laguma dhuuman karo. Hal habeenaa Bahirdaar lasoo kicinaa, Axmed Madoobe hal bamaa ku filan iyo ciidankiis, kuwa kale reer Gedo wixii oo la kasi waayey Etoobiyaankooda hal bam kalaa ku filan. Xasan subaxdii asoo qoslaya uu soo kaca, taasna Erdogan wuu samayn karaa. Marka meeshan aboodo kalaa yaala, hadda indhaha lestiri, haddii indhaha lestiri ayagay jirta, laakiin waa oga Awooddaas waa oga, wax jirto waa. Xasan ma adeegsanaya, aniga ma og inuu adeegsanayo in kale aniga.
Waay waay, laakiin Eritrea lama dhayalsan karo iyadana, oo jabhado iyo xiriiro fara badan sida Cornel Magudbe oo kale, sareeyo guud hadda laga dhigay, iyo macnihii kuwo badan oo afduuban iyo howlo badan baa jira. Masarna haddee Al-Itixaad adaaba iga ogba asaaskeedu xarunteeda. Markasoo lagama yaabo haddii Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea iyo Masar uu uga boodo in ma arkaysa macnihii sectarian violences in ay macnihii qaraxdo, isla markaana jabhado cusub oo ma arkaysa hoos laga taageerayo Xasan caqabad ku ah inay timaado, oo Eritrea iyo Masar waxba aanay soo reeban iyaguna siyaasi iyo military ahaanba.
Nihow, adiga haddaa xoolo yeelato waa yeelatay. Aniga nin xoolo lahaan u shaqayn jiray, xoolo badan Ilaahay siiye ayaan u shaqayn jiray, weliba maqalka khasnajiyan waxaa lacagihiisa meel kala dhigi jiray. Waxaa xasuusanaya ninkaas, Allah u naxariista, wuu dhintaye dhowr sano ka hor, Ducaale Ciise Maxamuud baa la yidhaha, waa nin Daarooda oo magaaladaas Qoryoole la yidhaahdo dhan barowbar asiga lahaa, hutelada ku yaala, asiga iyo walaalkiis Gugume iyo nin la yidhaahdo Salaad muu ahaa, magacyada waa hilmaamay. Bengiga subax walba laba jabaan lacagaa la geyn jiray, aniga gacantaan ku hayay lacagahaas, anigii wiil la yidhaahdo Mursal ayaan gacanta ku haynay. Waxaan ogahay waana la dhacaya habeenkii, gabadhiisaa ka mid ee dadka na dhici jiray. Habeennimo intay ii imaatay leedahay, xoog isii xoolaha aabbahay, waa u diidi jiray. Subaxdii wuu iga qoslayaa, marka wuxuu ii dhihi jiray, iska sii, dhib male, waxaa uga celisaa caddee, dhib male. Waxay qaadanaysaa laba kartoon baastaha iyo loor sonkoray baxsanaysaa, marka intaasay rabtaa. Marka adeer, adeer buu i dhihi jiray, adeer dhib male, hadday xadaan xatooy waxba nagama dhinto. Waar Habargidir dowladdan waxba uma tu Eritrea tuug waaye, tuugna waxba kuma dhimayo. Wuxuu xadaay waa wax yar, jabhad kasta hadday sameeyaan waa wax yar, ma fahan? Dowladaa ka dhisan meeshan fawdo ma ah. Waagii way jirtay oo maxaakiimta iyo oo dowladi aan jirin iyo markaas xoogay ku lahayd, wax bay xadaysay oo xoog leh, dad bay naga xadaysay oo Generaal Magafaan aa sheegays, Cornel Magafe iyo Habargidirtood. Laakiin hadda Habargidir jabhadi ma abuuri karto, waa tuug ninkaas Afwerki, tuug buu noqonayaa. Tuugna hadda hadduu wax xado, wax yar uun buu xadayaa, wax badan ma xadi karo. Wax habeenkaas ku noolaada iyo intuu baabuur keensado tartiib garaashka u furto ma raran karo. Marka Afwerki hadduu iswaalwaalo, waa nin asagaba go'doon ku jira oo adduunka oo dhan indhaha ku haya. Marka asiga naftiisa dan uga jirta oo daraad cunaqabateenka Farmaaja ka qaaday, cunaqabateen baa saarnaa, Farmaaja ka qaaday. Marka ninkan wax weyn maa wuxuu u tagay, wax kale ma ahee, wuxuu leeyahay saaxiibow, aniga dadaan iska qaban rabaa, dadkaas intaan qabanaya raalli ii ahow. Runta uu soo sheegaa, aniga waan ku ogahay waxtarkaaga, waa ogahay, raalli ahow, Etoobiya ulama jiro, Etoobiya inaan ku shaqaystaa rabaa, Axmed Madow hadda ku shaqaysanayo, marka magacaygaa lagu shaqaysanayaa, magacaygaan rabaa inaan ku shaqaysto, magac Soomaaliyeed. Saasuu rabaa Xasan inuu ku shaqaystuu rabaa Etoobiya. Marka waa uu soo sheegayaa, kadib shaqadiisu iska wadanaa. Afwarki isma waali karo, waxba kama jiraan.
Laakiin Xasan hadda macnihii cabsi daraaddeed uu uga degay maanta.
Ha, cabsi waayo. Wuxuu leeyahay nihow, aniga ha iqashqash, aniga inaan shaqaystaan rabaa, magacayga ayaa Axmed Madow ku shaqaysanayo, Axmed Madow lugtuu meel dhigaba inaan dhigaan rabaa, ma ka xishoonayo, dalkan anaa ka taliya. Adiga niyow fariin isqabo, haddaad iswaashidne issoo waalaa la leeyahay. Laakiin runtaan kuu sheegayaa, tartiib lugahaaga dhulka dhig.
Marka waxaa leedahay Fiqi iyo Cabdiqaasin Habargidir shaxdeeda ma shaqaynayso oo Masar wadato.
No, no, no. Xasan go'aamadu hadda ku socdo, ayaga waxay rabaan inay tiga Eritrea kusoo diraan mogta fiiri, Masaarida toos kuma soo toosi karto, waa inay Eritrea soo martaa. Eritrea lasoo hadlaa. Marka wuxuu leeyahay waalin, stop, calaaqaad kugu jiraa, aniga kuma goyn, howlo kalaan wadaa, Axmed baan qamaar isla cayaaroynaa, Axmed iyo aniga meeshay noo gaarto waaye. Adig asiga Afwerki wuxuu rabaa Masaari la geeyo oo Etoobiyaba laga maarmo. No, Etoobiya hadda siyaasad xun bay cayaaraysaa oo qarannimaday meel ugu dhacaysa. Waa in marka Etoobiya naftirkeedaba la adeegsadaa hadda, ayada in la adeegsada qasab. Taasaa ugu weyn asaga inuu Etoobiya u shaqaysaa ugu weyn wax walba maanta qasab.
Waay. Waay, adinka Digil iyo Miriflaa marka maxaa dan idinku jira? Masaarida macnihii inay timaadaa mise inaysan imaanin?
Niyow, hadda siyaasadda horta waa isbedeshay, inaan fahanno waay Digil Mirifle haddaan.
Haye.
Digil Miriflaha maahmaah buu qabaa mugta cajiiba. Wuxuu yidhi aaday iyo aawkay isgalaayaan ana fiirmi iinka jirta. Macnaha aabbaha iyo hooyada hadday isdagaalaan, hooyada haddaa qabata, alla aabbahadaa ii qabatay ay ku dhahaysa oo ku eedaynaysa. Aabbaha haddaa qabata waxay ku leedahay alla anaa hooyadaa ii qabatay miya waryaa. Markaan waa fiirsanaa yidhi ninkii raay maxaa iga galay, waa fiirsanaa intii la eedi lahaa. Marka hadda Digil Mirifle go'aanka Lafta Gareen qaatay waa fiirsanaa isiga. Hooyada ilaa hadda Daarood iyo Hawiya isdagaalaya runtii. Dagaalka hadda socda Soomaaliya, Axmed Madoobe oo jiha ah Daarooda iyo Danay iyo Xasan oo jiha ah iyo Habargidir. Marka hadda Habargidirta Hawiyihii waa kala jaboyaan. Daaroodkan mar hore soo kala jabay asigu. Mar hore Axmed iyo Danay waa kala furteen, waa ogta. Hadda waxaa lee dhiman Hawiyaha inuu kala furmo. Maalintii Hawiyaha kala furmo, Habargidir iyo Abgaal ay kala noqoto, aniga markaasaan hadlaynaa, ku haynaa waddankan Maxamed Siyaaba anagaa keennay. Markii Daarood iyo Hawiya heshiin waayeen, Sheekh Mukhtaar Allah naxariis janno siiyo, asaa Maxamed Siyaad Barre yeeray, asaa yidhi waddankan qabso. Haddana sidiiyaan yeelaynaa. Hadday dagaalka badiyaan, Hawiye iyo Daarood heshiin waayaan, buruska anagaa hayna, annaga waxaan keenaynaa ninkii markaas habboon military ah dalka qabsanaya ayaan u dhiibaynaa oo Hawiye iyo Daarood naga edbinaya, madaxa ka kabinaya, ama Daarood ha ka dhasho ama Hawiye ha ka dhasho, sida Maxamed Siyaad Barre kalaan raadinaynaa, mid kalaan keenaynaa haddi iyo kow oo madaxa ka kabinaya kulligooda, oo Daaroodna aqoon Hawiyena aqoonaan raadinaynaa. Ugu dambeyntii awooddaasna anagaa iska leh, Ilaahana siiyey.
Waay, Mukhtaar Robow hadda macnihii haddii Masar iyo Etoobiya loo kala jabay tiimkiisii, ma kuwa Masaarida Habargidirtu raacaya mise amiirkiisii Xasan Sheekh Maxamuudu raacaya?
Horta Mukhtaar waxaa ku dhacaysa, fiiri, aniga runta igu imow, waagii Mariixaankii oo Raxweyn lasoo weerarayay oo la dhahay cunto ka dhigta badarka Raxweyn cunto ka dhigta la dhahayay, niman baa jaajuus noqday. Halkaana badar ku jira, reerkaasaa badar fiican leh, baabuurka soo wada, reerkaas badarkooda waa badan yahay. Maxaa dhacdo mataqaanaa? Nimanka jaajuuska ahaa habeenkii markay guurayaan Mariixaanku way dili jireen. Labadii jaajuuska waa la dilaya. Waayo waxay u dilayaan nin ninkiisa u naxo waayey, iyagana uma naxayo, wuu soo sheegaa. Marka Mukhtaar meesha lama gaara, yaa racaysaa yaa racaysaaba ma waa toosinayaan. Waxaaba toosinaya ahlu sunnaaba toosinaysa isaga. Somo waaba diyaar waa Somo waaba gagaadayaba. Waa hadduu Somow ka fakado goormuu meel raacaya, asiga waaba la sugaya.
Waay, laakiin ciyaartan hadda socota Digil iyo Miriflihiinni xildhibaanada inay la kala safayin aad moodaa, qaybna Xasan inay la jiraan, qaybna wasiirka macnihii ra'iisul wasaaraha hadda awood sheegashada badan Fiqi oo Masar soo wata inay la jiraan. Marka adinka nafsadiin inaad qaybsantiin ma moodaa, qaybna in ay hadda Fiqi caawinayaan oo ra'iisul wasaaraha dalka rasmiga hadda ah oo Masar wato Xasan ka soo horjeeda, iyo qayb taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud inaad tihiin ma moodaan?
Horta qayb dhunsanaa nugu jirta annaga. Waxaa jirta malef ama gal dacwadeed oo gacanta ku haya Fiqi. Mucaaradka Koonfur Galbeed galkooda waxaa gacanta ku haya Fiqi. Xasanaana u dhiibay waagii wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa. Heshiiyey Fiqi inuu doorashada asaga qabto, Lafta Gareen uusan qaban. Kaas waa buray.
Marka mucaaradka ma oga in wixii bureen weli wixii ay daba joogaan. Fiqiyow hayahe, Lafta Gareen goormaa noola qabanaysaa? Fiqiyow hayahe, Lafta Gareen goormaa ridaysa? Isuga horta masaariyan keenaa, masaariya meesha ku fidinaa. Lafta Garan addoomo waaye, addoomo soo addoon maa horta. Ha waa boon, ha waa ka qaadayna waxaas uu aqrinaya waa quraan guuto guuto goratee la yidhaah, quraan guuto goratee haye ma goradaw. Abtiyow abtiyow may eraw, adeer adeer may eraw. Fiqi iyo mucaaradka oo reer Koonfur Galbeed waxaasay aqrinoyaan, waxaasna waxba kama jiraan. Fiqi inuu wax ka qabto Koonfur Galbeed iska dhaafe, lugtiisa ma soo dhigayo lugtiisa, walaa doorashaan maamuli karin. Malafkaas haska gubo, asagay mucaaradkiisa duurka ha galaan, waxba uma yaalo. Marka waxaan u sheegayaa raxweynta Fiqi ku daba feelsan oo ay leeyihiin malafka Lafta Gareen Fiqiga gacanta ku haya, muwaaliyiin ayaga. Fiqi inta wasiirka arrimaha gudaha laga qaaday, arrimaha dibadda laga dhigay, hadda arrimaha dibadda laga qaadi rabaa. Marka dad waalan waay, reer baadiye waay dadka Fiqi daba ordaay ama Habargidir daba ordaay, waa dad ka dhamaatay waay, siyaasad ma hayaan.
Waay, laakiin mucaaradkii oo Lafta Gareen oo in badan hoteelada Muqdisho ka qayli jiray, hadda markii ugu dambeysay xafladdii Lafta Gareen inay ka qayb galaan ay codsadeen, wuuna u diiday, wuxuu yidhi maya. Marka maxay la aamuseen? Maxaa aamusiyey?
Yaa diiday?
Yacni mucaaradkii Lafta Gareen oo naagihii Hiraab aan u naqiinay, hoteelada Xamar ka qaylin jiray, Lafta Gareen kasoo horjeeday, markii ugu dambeysay xafladdii Lafta Gareen bay codsadeen inay ka qayb galaan, laakiin Lafta Gareen uu u diiday, ima imaanaysaan uu yidhi. Ilaa haddana ma qaylinayaan. Maxaa aamusiyey?
Hadda waxaa aamusiyey, hadda waxa weeyaan fiiri, ma fiican maaha aniga inaan wax xunna kaa reeb, wax xunna aan dhaho ma banaan, laakiin tan waa dhahaya. Waxaa la yidhi nin tuug ah ayaa guri u dhacayo. Guriga markuu u dhacay, marka waxaa xoola ma arag, laakiin gabar bu reerkuu la kulmay gabdhaha. Gabadhii markuu ku habsaday waa oys, way qaylisay dhe, way qaylisay. Markay qaylisay wuxuu yidhi mataqaanaa, in qayli anin ha inka fuuraase, way aamustay. In shubdhe anin inka sheebadaase, burgadayba iigu noqonaysa. Mucaaradka saasaa ku dhacday, mucaaradka Digil in qayli aninba inka fuuraasay ku dhacday. Bal iyaga waxay rabaa Habargidir inay qabato Baydhabo. Baydhabana Habargidir yaa ka soo dhaweynaya, waxa ay soo mar na soo marsiisaa ogna la soo dhaweynayn, way waalayn mucaaradkan. In qayli inka fuuraase, in shub shub indhe inka sheebadaase ayaa haysata. Hadda yay hadlay, hadday qayliyaanne Lafta Garan way ugu fuuraysaa, hadday aamusaanna goday ugu noqonaysa. Wax u roon male iyagu, ayagaana is yeelay. Walle waa dhibaan, ilaah u dhibaana gelin, dhiba haysta. Maya, waa usoo ducay ayaga. Waa waxa nin baa wuxuu yidhi, nin iimaanka ka tegay haddaa aragtay qori kuu soo qaatay, ilaahu iimaanka ka qaad lama dhaho, iimaanka ku soo celiyaa la yidhi, haddii kale dhigu kuga. Mucaaradka ka waantoo waan leenahay, ajnabi inay soo wataan iyo kursigan nin ajnabi keen waa laga weynaadaa. Hawiyaana geenaya Koonfur
Habargidir ajnabi miya, Sheekh Qaasim? Habargidir ajnabi miya?
Yaa?
Habargidir ajnabi miya? Maxaa?
Maxaa xafiiqa ajnabi waay meeshan. Ayagaba waxay dhahan ajnabi aa tihiin, waa nala soo tarxiilay. Aniga waxaa nagala soo tarxiilay Gaalkacyo ajnabi aa tihiin, Boosaaso ajnabi aa tihiin, maxay ahayd, Sooliya Sanaag ajnabi aa tihiin. Anigana ajnabiyay naga yihiin. Unina ma fadaano iyo mana fadaayan, unina ma fadaano. Waa sheekadii Cabditaktar wey. Unina ma fadaano iyona mana fadaayan. Sheekada halkaanay taagan. Ninkii marka oo is indha tira oo yidhaahda Xasan baa kursi ku geynaya iyo Fiqi, hadda in qayli anin hayinka fuuraase wey, wax ay u tarayso ma jirto.
Marka mucaaradkii wax meel u roon male Lafta Gareen, aamusna uma roona, qaylana uma roona miya?
Maya. Ayaga hadday qayliyaana uma roona, oo hadday qayliyaan bahash way soo fuuraysaa, hadday aamusaana godlay noqon.
Ani waa kuu sheegay waxaan maamaa khiyaar maa, laakiin runta hadday gaarto waa la sheegaya, waayo saasay u dhaqmoyaan, qaabkay u dhaqmoyaan waa qaab noocaas. Way la heshiin karaan, way la hadli karaan, malaaqiyay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, hutaladaana lacagta loogu cunaa. Laakiin khayrul xaq nasiib wanaag, Fargeeta Aadan Fargeeta xalay waa isgeeyaan maqlay, wuu la heshiiyey Fargeeta xalay iyo Lafta Gareen xalay waa heshiiyey saan maqlay. Waa hadday wax ka jiraan.
Ha, laakiin adi waxaa leedahay macnihii Baydhabo oo 247 kilomitir jirta inay Xamar ka qayliyaan, Dhuusamareeb oo ugu yaraan 500
Oo hutaladaasa cunto loogu lahandado habeenkii loo imaado, waryaa hadla, haddii kaleeta waa idin dilaynaa la yidhahdo.
Dhuusamareeb oo shan boqol oo kilomitir jirtana dhuus
Haddii hadla la yidhahdo la hadlaan, hadda ma hadli karaan, waayo Xasan iyo dowladda isla shaqaynayo, carab ma hadli karaan, because hadday hadlaan Xasan ayaa dilaya ayaga, darbaaxa wejiga la dhufanaa, Lafta Garan yaa la hadli idin dhahay waryaa, taasay ka baqayaan, ma mar hore qaylin lahaayeen. Ha, car hadlaa la yidhaa, Lafta Garan anuu ii shaqaynaya, ma hadli kartaan waryaa, uskud baa la yidhi, ma hadli karaan, ma hadli.
Marka
Waa
dhuusa
ilaa waana cadaabin ilaa ninka hadduu dayuus yahay waa cadaaban yahay. Dayuuska adduunyaab lagu cadaabaa, aakhira intaan la gaarin. Dayuus, addayuusu baa la yidhaha carabiga. Nabigu wuxuu yidhi addayuusu laa yadkhulu ljanna, dayuus janna ma galo. Dayuus waa kee? Waa nin dadkiisa aan ka qiiroonayn, gabdhihiisii, reerkiisii, bal jidkaanoo xiran oo xoog lagu haysto ayaa waxay rabaan Lafta Garan inay la dagaalaan. Waa dad waalan, dayuusiin wey, dayuus, addayuusu laa yadkhulu ljanna.
Laakiin Sheekh Qaasim, Baydhabo oo 247 kilomitir ah iyagoo tegi kara oo la heshin kara Lafta Gareen ayay Dhuusamareeb aadeen oo 600 oo kilomitir qiyaastii ah. Habar Gidir ay leeyihin nagee Baydhabo, soo ceeb maahan midaas?
Ere, nin waxaa la yidhi nin Ilaahay hadduu dharbaaxay dhaydiis lama maqlaa la yidhi. Dadkan Ilaaha dharbaaxay, dharbaaxa ku fakat. Aniga ma maqloyno, laakiin dharbaaxa ku dhacday way ogyihiin ayagu. Marka nin Baydhabo aadi waayo, Dhuusmareeb aadi waa ujeedaabe, waa wareersan yahin, dharbaaxa ku dhacday. Dharbaaxa ku dhacday, waa nin wareersan waay. Baydhabo intay jirtaa ma oga miya? Dhuusmareeb muxuu ka raadiyey? Waa nin dharbaaxun ku dhacday waay.
Waayahay Sheekh Qaasim, marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi ma guulaysan ayaa leedahay iyo Masaarida?
No, aniga waxaa aaminsanahay Xasan haddaan la dilin ama la sumayn oo Saadiq Johnkan uusan sumayn ama dilin, ama maalmahan waxaa maqlahay sixirka caalamiga la adeegsanayo, sixrul aswad, oo siduu noo sheegay ra'iisul wasaaraha wuxuu sheegay.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, sixirkan ma jiraa? Sixir ma waxaa jira ee dal dhan iyo state dhan loo isticmaali karo iyo maamul goboleed oo dhan ma jiraa?
Ha, sixirka caalamiga dowladahaba loo adeegsada. Hadda annagu Soomaali ahaan Itoobiyana sixirtay, waxaa noola soo diray niman laandari dhar dhaqa, dharka loo dhaqaa ilmaha dhalinyarada, dharka ma loo dhaqay? Ha, wuu gashanaa, horlow ka tahriiba. Waa sixir, waddanaa lagu burburiyaa. Waxaan tahriibay waa sixrin.
Wallahi.
Etoobiya dadaa jiro oo Muqdisho ha noqoto, Baydhabo, bes asiga wuxuu ku leeyahay laandari ii fura, dharkaa idin dhaqaa, dharku wax ku shubaa. Sixirku waa wax jira, mid caalamiyaa jira, mid dowladeedaa jira, mid guriyaa jira, mid waddan dhan lagu baabi'inaya jira, mid reero. Marka siduu hadda ra'iisul wasaaraha noo sheegay, Axmed Madoobe wuu adeegsadaa uu yidhi, waa saaxir, waa fircoon buu yidhi, waa arrintiis. Axmed Madoobe meeshu waa tagay, qumbi uu ku siinaa, qumbi oo laga keenay Hindiya. Qumbahaasaa cabaysaa, maca salaama, ma hadli karta. Xasan waa baxay, gadow u socday, qumbigiyaa la siiyey. Axmed maxaa dhahday? Noqo ah. Xataa Soomaaliya kuma soo noqon, meeluu aadataa ma oga. Markuu maraayey Qadar ayaa miirkiis soo helay Xasan. Gad inuu joogo, inuu Qadar joogo hataa waa kale kasi waay. Sixir intaas la eg ka war. Ilaa isaga gaduu u baxay, gaduu rabo inuu
Gedana ma tegin.
gaduu rabo inuu aado, qumbihii markuu cabayba odaygii hataa Muqdisho kuma soo noqon. Reer Gedi ilaa hadda way sugooyaan. Ilaa iyo hadda reer Gedi way sugayaan odayga. Ma ogtahay sixirku waa wax jira. Ilaahay fiiri Qur'aanka, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddex shay, wax weyn buu ku tilmaamay.
Adiga marka wax yar waay ma dhihi kartid. Ilaahay muxuu leeyahay? Wajaa'uu bisixrin cadiim. Sixir weyn bay la imaadeen reer Fircoon. Ilaahay wax weyn buu ku tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay weynaan ku tilmaamay dhagarta hablaha dumarka. Inna kayda kunna cadiim. Naagi dhagar male ma dhihi karti, Ilaahaba ku dhooyay inna kayda kunna cadiim. Ilan inna kayda shaydaani kaana laciifan baa la yidhi. Shaydaanka aad aragtay waxaa ka dhagar badan dumarka insaanka ah. Ilaaha tilmaamay. Waxaa kalaa la yidhi Nebi Maxamed waxaa lagu ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabeecad akhlaaq aad u weyn baad haysataa la yidhi. Adduunkana way qoreen Nabi Maxamed ninka ugu akhlaaq fiican diintiisa markay akhristeen gaaladu wax badanay ka qaateen akhlaaqda. Aniga hadda soo ma joogo Yurub, America soo ma joogo. Akhlaaqda nebiga lagu dhaqmaa oo ah Qur-aanka wuxuu leeyahay ha fiirsanina dumar qaaban. Qur-aanka akhlaaqda ayagana waxay qorteen dumarka qaaban haddaa fiirisid, ayadoo qaaban fiirisid 3 bilaa lagu xiraya. Fiiriya maxaa dhacay? Waxaa loo dejiyey waxa la yidhaahdo contact ice. Ishuu igu hayay ninkan, isha igama leexin, way dacwoon kartaa. Akhlaaqda nebiga ma tahay misma? Haa, diinta Qur-aankaaba sheegay. Marka nebi Ilaahayna muxuu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Weli hataa ragga waa loogu badbaaday. Hadda naaga qaabanaan la kufsan karin adduunka Maraykanka, ayadoo qaaban weliba meel jiifta oo qaaban, xataa haddii wixiisa le soo kacaan waa la xiraa, waa damacaa la leeyahay, waa la xiraya. Asa xagga iska fadhiya, hadday soo buurtaan wixiisa boolis dul taagan yahay le la arkaa, damaca soo galay, soo kacaa la leeyahay. Saaxib waa gashtaa afar kastuumo mid dhab kuwa banooniga dheele ma aragtaad waxay gashtaan kastuumooyinka hoos ugu jiro.
Aad iyo aad.
Ha, marka wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa la yidhi nebiga. Marka sixirku wax jira waay aadanow, sixirku waa mid caalami ah, waa mid adiga hadda Yurubta markaa imaanaysoo kale dhiigaa lagaa qaaday, xaarkaaga waa la qaaday, waa lagu sixiraya. Adiga naftirkaada sixiraa kugu socda, xaarkaaga dhiiggaada kaniisadaa la gey. Waa noqonaa ma noqonayso. Islaamkaan shaacina ma shaacin kartid, waa sixiranta, sixir caalami waay.
Alloore alloore marka qoysaska
Haa, wadaadadii lasoo qaaday sheeqaanahay
alloore marka qoysaska way sixran yihiin inta badan, soo maa galbeedka jooga?
Waaba kuu sheegay, dowlad aan sixir adeegsanayn ma jirto. Marka iyaga qaybtaasaa loo xil saaray. Maxaa idin keenaa? Dadka la keena xaarkooda noo soo aruuriya iyo dhiigooda. Xaarkaaga intee loo wadaa? Sida loo ixtiraamaya xaar inta nooga xaaraa lagu leeyahay, intee loo wadaa xaarkaaga? Marka ya xaarkaaga wax baan ka baaraynaa iyo caafimaadkaa ogaanaynaa, waxba kama jiraan. Waa sixirka caalamiga waa xaarkaaga kaniisadaa la geynaa, waxbaa ayagaa og waxay ku samaynayaan. Adiga marka khalaas warkaaga waa dhan. Fiiri, wax sameeyaad maagaysa, waa baqaysaa. Baqdiinkan badan sixirka waa keeni kara. Baqdiinka badan inaad baqdid, waa lay maqlaa, waa lay maqlooyaa, waa lay daba jooga, yaa ku daba jooga?
Ha, horta wallahi wadamada galbeedka way ku badan tahay dadka waa lay maqlaa.
Haa, baqdina iskaga abuurmaysa, waa lay maqlooyaa, waa lay daba jooga. Ilaahayna kama baqoyo, ogow. Hadduu Ilaahay ka baqi lahaa waa fiicnaa leed. Wuxuu ka baqoya waa lay dhegaysanaa, maxaa guriga markaan ka baxo waa lay ogyaa, yaa og. Waa wax lagu abuuray waa. Marka sixirka wax jiro waaye. Ra-iisul wasaarahan wuxuu noo sheegay Axmed Madow inuu saaxir yahay. Adiga hadda ani adiga hadlayna 100 sixiraan noola adeegsan karaa, wuu jiraa, way wadaan ayaga howsha in nala aamusiyo, sixir nagula aamusiyo.
Waay Sheekh Qaasim, sixirka aan kusoo xasuustay masaajid Afgooye ku yaala iyo kuwo Xamar ayaa ayaamo macnihii aniga la iiga qanuuday, ma arkayse mar Shabeellada Hoose arrimaha Baraawa aan ka hadli jiray. Marka markii dambe reer Afgooye habeenay qanuudeen, habeenkii labaad ayay ka war heleen, waa xabad iyo dagaala ka dhacay. Marka qunuudkaasi sixir miyaa mise si kale waay kaas?
Horta qunuudku waa fiican yahay. Qunuudka mataqaana macnihiis? Nebiga wuxuu yidhi haddaad dhib aragtaan qanuuda, dhibkaas waa kala baxaa, wa imaa khayr u noqonaa wa imaa shar. Sideedane Sixirka iyo qanuudku way kala yihiin, laakiin saaxirka wuxuu yahay dhibaatadiisa markuu wax sixraayo diintuu adeegsadaa, hala qanuudo iyo hadhow wuxuu rabaa ninkii qanuudkaa dilay inuu ku yiraahdo rabaa, waa beentiis saaxirka. Qanuud iyo qur-aanku kusoo gabana wuxuu ku leeyahay ninkaasaana dhibay, ninkaan maa idin dhibay? Haa, idinka wuxuu ku leeyahay suuratulbaqra akriya. Asiga laakiin hooshiis wuu wataa saaxirka, adigana qur-aanu ku diraa, adigana hool wadaa.
Laakiin ayaamahaasi waxaan dareemay, mararka qaarna waa dareemaa, inaan muuqaal live sameeyo ama aan duubo oo dhan inaan dhibsado, inaan ka naxaan bilaabay. Muuqaalka markaan imaado aan hadli maago inaan ka naxo ayaan waayahaas isku arkay.
Reer Afgoy horta waa la eedeeya, maogta Hindiya degan meesha Hindi istunka Hindiya ulaha waaweyn wataan maarata reer Afgoy ama Afgoy tag ama aamusaab la dhihi jiray waagi Maxamed Siyaad Bare.
Maya, laakiin niman habar gidiray ahaayeen nimankaasi ya nimankaasi habar gidiray ahaayeen masaajidka yimaada Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim nimankaasi masaajidka yimaada habar gidiray ahaayeen, reer Afgooyaaba la dagaalamayba. Waryaa ninkaasi wiilkeennii waayay dheheen Aadan Ingiriis.
Nin horta nimanka sixirka way barteen hadda. Waxaad maqlaysaa rusheeye yare iyo rusheeye weyne, waa saaxirin wey labadaba rusheeyayaasha. Marka sixirka ayana wax bay ka barteen, wayna kula dagaalamayaan rusheeyayaashaas. Hadda aawa ma arkin maalmahan, laakiin waxooda sixir buu ahaa oo ayaga bartay, wax karaama la yidhaahdo ma jirto, waa sixroolayaal jin baa la
Sug marka waaye qodob isla qodobkaasaan ku weydiinayaa. Dad waxaad arkaysaa rag iyo dumar meel inta la isugu keeno oo laleeyahay jiniya laga saarayaa oo macnihii la rushaynaayo.
waa been.
Waxaasi diinta islaamka sax miyaa mise?
Fiiri, sixirka waxaa lagu aqrinayaa biyaha, sixirka lagu aqrinayaa biyahaas korkaaga hadday gaaraan adaa gariiray, wax koronta lagu qabto kalaa noqonaysa. Marka sixirkii abaxoy waxba kama jiraan. Fiiri, aniga waxaan soo joogay wax la yidhahdo nuumbi, ma taqaana adi? Weligaa ma maqasho nuumbi?
Numbi waa maqlay iyo mingis.
Nuumbiga waa qayb ka mid ah cayaarta xun oo jinniga iskale waay. Wuxuu la mid yahay awdaaraha, wuxuu la mid yahay mingiska, jin la adeegsanayo waay. Okay, adoo caafimaad qabtaa lagu leeyahay nuumbiyaad qabtaa ama sharaxaad qabtaa ama mingis, haddaa lagugu ridi rabaa, ma qabtid yaa. Maxaa la samaynaa? Alaabaa lagugu rugaa, marka laguma marinayoba khalaas, jinnigii waa imaana, waa kugu dhacaa. Ma ujeedada way qabtaa, sharaxay qabtaa, shax shax shax, $10 leekeen, wuu ku shaqaysanaya, waa beentis. Hadda asagaa kugu riday hawsha, asaa wata. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaanaya aakhirkii asay kusoo noqonaysaa. Sixirka wuxuu ku fiican yahay ninkuu kusoo noqdaa ilaa muddo uu wadwadayaa, wuu og yahay isaga naftiisa, wuu og yahay, waa isdhiibaya. Saaxirka waa inuu isdhiibaa, shaydaan isku dhiibaa. Halaagiisa markuu imaadana waa loo sheega, waxaa leeyahay halaagaa ku yimid, waa isdhiibaya. Marka hore waxaa leeyahay halaagaa ku yimid, gabadhaada qal, wuu qalayaa, wuu soconaya. Halaagaa ku yimid, aabbahaa qal, wuu qalaya, wuu soconaya. Halaagaa ku yimid, waxaa laleeyahay isha iska bixi, asaga le
Inna lillahi wa inna waay. Ugu dambayntii marka macnihii dowladaha hadda dhisan dowlad
asaga la isdabaguraya, dabaguraa la yidhaha sixirka. Raxweynta waxay dhahdaa dabgur,
dowladaha hadda dhisan dowladaha hadda dhisan ma ku dhaqmaan marka, may kula tahay sixirka dowladaha nafsadooda?
dubgur baa la yidhaha, dubgur. Yaa
Dowladaha dhisan ma ku dhaqmaan sixirka?
dowlad, fiiri, ayo dowlad oo adduunka joogta oo aan ku dhaqmin sixirka, waxaa laga yaabaa hataa kuwa islaamka sheeganaya hadda Sacuudigoo kale, saaxiriintan meelay u yeeleen way kala qaqaybsadeen. Maa qolay leeyihiin meeshuu galaa, maxaad aragteen maanta ha bixin, haddaa baxdo dibaa kuga may waa bixaysa, wejiga wax laga soo mamariyaa, boqortooyadaad way jiraysaa, laakiin qaylada ugu horeysa saan yeel, qof dil, waa la shaqeeyaan saaxiriinta. Aniga ma ogi Maleeshiya dhulkaas ma ogi, laakiin dowladi hadda taagan aysan saaxir qabin, ayaga saaxirba uma arkaanba, caawinay u nin caawiyay u arkaan ayagu, nin caawiya oo caawiya nolosha ku caawiya, dowladnimada ku caawiya ayay u arkaan saaxir. Saaxir way kuma dhahayaan ayagu. Ayagu waxay u arkaan nin ayaga dowladnimada ku caawinaya u arkaan. Kulligooduna way soo xareystaan markii caawi lagu doorto. Aadanow Saaxirka Hindiya kula soo xiriiraya, kan Bakistan. Sida hadda ninka la yidhaahdo, aniga shakigan qabaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tagay Jarmalka. Jarmalka waxaa ku nool saaxiradda ugu weyn adduunka ayaa ku nool oo khatara. Saaxiradaas inuu u tagaad moodaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waayo gabar kalaa jirta saaxirad ah oo Soomaalida hadda ku dhex jirta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha geysay. Okay, adiga saaxirka haddaa u tagtid, Ilaahay waa ka furatay. Aniga shakigaan qabaa kuu sheeg, waa shaki, waayo ninkaan niyo 100 jeer soo sharay waxba ma noqdo. Maxuu wax u noqon waaye? Hadda Ilaahay iyo shaydaan meel islama galaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ku kalfaya inuu sixir samaysto? Qaraabadiisa oo qeyb Jarmalka ay degan yihiin u shaqaynayo. Cabdiraxmaanoo sii soco, Cabdiraxmaanoo madaxweynea noqon doontaa. Saaxiradda waxay ku tiray saas yeel. Aniga saasaan ugu shakay ninkan, waayo hal marba ma liibaanayo, shan shan codba ma dhaaf. Ma sixran yahay mise asaa wax sixiray? Aniga baaritaankaasaan ku jira.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkayse macnihii dhinacyo fara badan, maadi iyo diini, macnihii wax naga tusay. Waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah sheekha. Ma arkayse macnihii ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo.